Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa maanta ka qayb galay munaasabad kooban oo loo qabtay xarigjarka dhismaha cusub ee jaamacadda City Court ee magaalada Boosaaso. Madaxweyne Deni iyo wafdigiisa ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee jaamacaddu ay ka kooban tahay, iyagoona warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta jaamacadda. Cabdixakiin Xuseen oo ah guddoomiyaha jaamacadda City Court ayaa sheegay in jaamacaddu ay dadaal badan ku bixisay inay soo saarto jiil waxbartay, islamarkaasna ay caawiso ardayda qoysaskoodu ay danta yar yihiin.
Madaxweyne, jaamacaddan waxaa ka baxay dad gaaraya 2500. Waxaa hadda dhigtaa arday gaaraysa 850. Waxay scholarship siisaa dadka danyarta ah oo aan awoodin, oo almost sanad kasta 200 arday ku dhow oo scholarship baa la bixiyaa, oo free isugu jira iyo half isugu jira. Waxyaalaha marka saaciday oo halkaa gaarsiiyey bay ka mid tahay. Intaas kadib, mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan kula wadaago in jaamacaddu haddana markii hore laba kuliyood ay ahayd, higsigeeduna ahaa IT-ga iyo caafimaadka, oo markaa daraasad la sameeyey lagu ogaaday inay yihiin baahiyaha shaqada ugu badan ee ka jira Puntland. Saasaa keentay marka in kuliyadaha xoogga la saaro. Sanadadatan waxaa xoogga la saaraya jaamacadda higsigeeda ka mid ah wax soo saarka dalka, oo ay ugu horeeyaan qaybta xoolaha, qaybta beeraha, qaybta kalluumaysiga. Waxaan rajaynayaa horumarkii aan ka gaarnay qaybta caafimaadka iyo qaybta IT-ga in ayadana ka gaari doono, insha Allah, haddii la yidhahdo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isna goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in jaamacadda City Court ay door weyn ka ciyaartay soo saarista jiil waxbartay iyadoo jirta muddo kooban, waxaana uu maamulka jaamacadda ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan dadaalkooda waxbarasho.
Waxaan ku faraxsanahay muddada ay jirtay, ardada ay soo saartay iyo heerka ay gaartay. Waxaan u rajaynayaa Ilaahay idankiis guul intaan ka badan. Tacliintu waa aasaaska nolosha bini aadamka ama horumarka. Bini aadamku baahi badan buu qabaa, laakiin baahida tacliinta uu u qabo waa midda sababta inay dadka nolol wanaagsan ku noolaadaan. Waxaan si gaara ugu faraxsanahay inay jaamacaddan ahmiyadda saarayso culumta sayniska oo muhiim u ah horumarka bulshadeenna rabto inay gaarto. Insha Allah waxaan rajaynayaa jaamacaddan oo hadda ay ka muuqato koboc ballaaran, hadalkiisa halka urur jaamacadaha Puntland ay leeyihiin suuragal maaha inay jaamacadaha qaybtood ka mid noqon. Taasna waxaan rajaynaynaa inay hirgasho. Meesha ay doorteen iyo xaafadda ay ku taallana baahi weyn ay jaamacadaha u qabeen. Waxaan rajaynayaa inay magaalada tan hadda waa qayb koraysa oo kobcaysa. Waxaan rajaynayaa inay jaamacaddan marka dambe aan soo booqanno iyadoo oo dhismayaal waaweyn, ardadoo badan, qalabka wax lagu barto aada u kobcay iyo dhallinyarada oo runtii fursad fiican u hesha in ay aqoontooda kordhiyaan inaan la kulmi doono.
Jaamacadda City Court ee Boosaaso oo jirtay muddo kooban ayaa soo saartay arday kala duwan oo wax ka bartay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso, kuwaas oo qaarkood xilligan ka shaqeeya gudaha magaalada Boosaaso iyo qaar ka mid ah magaalooyinka deegaanada Puntland. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.